Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan maanta nala fadhiya Sheekh Xuseen Faarax oo ka mid ah imaamka masjidka Soomaalida ee Stockholm. Sheekh Xuseen, waxaan doonaynaa inaan weydiino arrimahan social media ka socda iyo sida Soomaalida ay halka ugu dhaqmaan, oo intooda badan Soomaalidu waayadan dambe waxay u isticmaalaan qaab qaldan, iyagoo dacaayado iyo been iyo brobagando iska faafinayo. Marka innagoo taas ka duuleen inaynu ogaano waxa diinta Islaamka ay ka qabto social mediahan iyo qaababka qaldan loo isticmaalo iyo qaabka ugu wanaagsan ee loo isticmaali karayo iyo waxa Islaamka uu qabo iyo wuxuu sheekhu nagula talin lahaa. Sheekh Xuseen, kusoo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaal, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Ilahi subxana Allah ku barakeeyo. Arrinkan social mediaha waa arrin, waa mindi laba af leh. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Falyaqul khayran ow liyasmut." Qofku khayr ha ku hadla ama iska aamuso. Laakiin sida ay dadkanagu ay u isticmaalaan waa arrin aad iyo aad maaragtay aan u wanaagsaneyn. Waxaad arkaysaa maaragtay ama dumar la aflagaadeynayo oo la caynayo, cirdigooda maaragtay iyo sharafta lagu cayaarayo. Waxaad arkaysaa rag la caynayo. Waxaad arkaysaa maaragtay ama dad ama culumaha wax laga sheegayo. Marka waxaan is idhaahdaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waxaan idhahdaa, Soomaali Allah kuuma jebiyo, waayo waxaad u malaysaaba in si khaldan annagu aynu u qaadanay arrintan hadda qashinka ah oo aan qashin baan ku tilmaamayaa, siba qaybsatan qaybta TikToka la yidhaahdo. Waa arrin waxaan u malaysaa si khaldan loo isticmaalay oo Soomaalidu lacag baa soo gashay. Marka qofku kama fekerayo waxa uu raadinayaa oo diintiisi iyo dunuubtaas maaragtay diintiisi inuu maaragtay uu khatar ugu galo oo uu dembi ku kasbado, waa lacag maal waxa uu sameynayo. Waxaa iyadana xusid mudan Chinaha oo aaladan soo saaray in maaragtay waddankiisii uu ka mamnuucay, waddamada reer galbeedka xataa meelaha laga shaqeeya qaar maaragtay in loogu talaga in laga joojiyo. Marka waxaan oran lahaa, war dadka Ilaahay idan abuuray ka baqa. Adigoo qof caynaya ama qof gabara oo dumar ah ama nin raga ama nin wadaada ama qof kale maaragtay sharaf leh ama caynaya oo wax ka sheegay ama buhtaan ku samaynayo, haddii maanta wakhtigaas uu malakamoodku kuu yimaado oo wadnaha ku istaago sidii hore loo arkay, maxaad Rabbi subxaana wa tacaala hortiisa aad la tegi doontaa? Nabiguna sala Allah wuxuu tilmaamay qof walba xaaladda uu ku dhintay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo xashrinayaa. Waxaan odhan lahaa ragga iyo dumarka caadaystay inay cayda iyo aflagaadada iyo waxyaalahan akhlaaqda daran ah maaragtay laa asla laha fi diin, oo dadka cirdigooda iyo sharaftooda maaragtay, hadday gabdha ahaana muslimaad ahaan lahaayeen iyo hadday rag akhyaara ahaan lahaayeen, ha ka fogaadaan baan odhan lahaa. Ilaahay abuurayna ha ka baqaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kuwii carabkanagu Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa, cibaadadiisa Ilaahay waafaji Allaha naga dhigo. Intaas uu shaydaanka qaatana waxaan odhan lahaa, Ilaahay subxana wa tacala Allah idin soo hanuuniyo. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.